Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cutubkii afraad ee maadada Anatomy iyo Physiology. Cutubka afraad waxaan kusoo qaadanaynaa dhiiga. Ciwaanada cutubka afraad aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah plasma, unugyada uu ka kooban yahay dhiiga oo hoos imaanayaan erythrocyte, unugyada dhiiga cas, leukocytes, unugyada dhiiga cad, platelets, unugyada xinjirowga dhiiga. Ciladaha erythrocyteska ama erythrocyte disorders oo hoos imaanayaan dhiig la-aan, anemia, dhiig la-aanta yaraanshaha ironta ama birta, dhiig la-aanta yaraanshaha vitamin B12 ama folic acid, hemolytic anemia, dhiig la-aanta sababta burburka unugyada dhiiga, acquired hemolytic anemia. Ciladaha leukocyteska oo hoos imaanaya leukopenia, leukocytosis, leukemia. Cudurada dhiigbaxa, thrombocytopenia, yaraanshaha vitamin K, disseminated intravascular coagulation iyo ciladaha lala dhasho ama congenital disorderska. Waa hordhac cutubka afaraad. Waa maxay dhiig? Dhiiga waa dareere nudaha isku xiraha ah ama connective tissue. Waxa uu si joogto ah ugu wareega jirka oo dhan, taasoo ogolaanaysa xiriirka joogtada ah oo u dhexeeya nudayaasha fog midba midka kale. Waxa uu qaadaa oksijiinta, nafaqada, hormoonada, kuleylka, waxyaabaha difaaca iyo waxyaabaha xinjirowga. Dhiig waxa uu ka kooban yahay dareero biyo ah oo leh kalar huruud ama jaale khafiif ah oo clear ah ama cad oo loo yaqaano plasma, kaasoo noocyo kala duwan oo unugyada dhiiga ay ku qasan yihiin. Plasma caadi ahaan waxa uu sameeyaa 55% volume-ka dhiiga, qeybaha unugana waa 45%. Unugyada dhiiga iyo plasmaha waxaa lagu kala saari karaa centrifugationka ama wareega. Centrifugationka waa qalabka lagu kala dejiyo dhiiga ama cuf isjiidadka gravity-ga. Marka dhiiga la istaajiyo, marka dhiiga sample lagu shubo oo muddo istaagnaado, dhiigu kala degaa. Unugyada way ka culus yihiin plasmaha, waxay degayaan ama waxay quusayaan qaybta hoose ee sample-ka. Kan waa sample dhiig lasoo qaaday. Dhiiga marka uu kala degay plasma iyo unugyada qana. Unugyadan waxay ka yihiin 45%, plasmana waa 55%. Plasma waa qaybta jaalaha ah oo khafiifka ah oona nadiifka ah, clearka ah. Plasma iyo serumna waxay kala duwan yihiin. Plasma marka lagu kala dejiyo mashiinka centrifugationka, kana markuu dhiiga si iskiis u xinjiroobo, kala baxaas oo kala baxayo ayaa serum loo yaqaanaa. Dhiiga wuxa uu sameeyaa 7% culeyska jirka, qiyaastii 5.6 litir nin 70 kg ah. Saamiga waxa uu ku yaryahay dumarka, waxa uu aad ugu badan yahay caruurta. Si tartiib tartiib ayuu hoos u dhacayaa ilaa heerka dadka waaweyn laga gaaro. Dhiiga ku jira xididaha dhiiga mar walba wuu socdaa sababtoo ah shaqada bambigareynta ama tuuridda ee wadnaha. Qulqulka joogtada ah waxa uu joogteeyaa ama wuxuu ilaaliyaa deegaan cadaalad ah oo joogto ah ee unugyada jirka. Volume-ka dhiiga iyo ribanaantiisa ama concentrationkiisa qeybaha badan oo uu ka kooban yahay waxaa lagu ilaaliyaa xadiyo cayiman qaababka homeostasiska ah. Kuleylka laga soo saaro xubnaha metabolic ahaan firfircoon sida shaqaynta muruqaha, qolfoofta iyo beerka waxaa ku baahiyo jirka oo dhan wareega dhiiga oo u horseedaya ilaalinta heerkulka jirka gudaha ah ama core body temperature-ka. Qeybaha hore ee cutubka waxaa lagu qeexayaa physiology-ga normalka ah ee dhiiga. Qeybaha dambena waxaa looga hadlayaa qaar kamid ah ciladaha dhiiga. Waa cutubkii casharkii ugu horeeyay ee cutubka afaraad oo ah plasma. Ujeedada casharka: marka aad daraasadeyso qaybta, waxaad awood u yeelan doontaa inaad taxdo ama inaad liisgareyso qeybaha uu ka kooban yahay plasmaha, inaad qeexdo shaqadooda. Qaybaha uu ka kooban yahay plasmaha waa biyo 90 ilaa 92% ah iyo walxaha ku qasan oo sameynaya. Waxaa kamid ah plasma protein, cusbooyinka organiga ah, waxyaabaha wasaqda iyo hawada ama gaaska. Plasma protein, taasoo sameysa 7% plasmaha, caadiyanba waxay ku hartaa gudaha dhiiga sababtoo ah aad ayay ugu weyn yihiin inay ka baxsadaan dulduleelada tiftaafida ee nudayaasha. Waxay si weyn mas-uul ugu yihiin inay sameeyaan abuuridda cadaadiska osmotic ee dhiiga ama osmotic pressureka ee dhiiga, taasoo ku ilaalinaysa dareeraha plasmaha gudaha wareega dhiiga. Haddii heerka plasmaha protein uu hoos u dhaco sababtoo ah midkood hoos u dhaca wax soo saarka ama ka lumida xididaha dhiiga, cadaadiska osmotic sidoo kale waa uu yaraanayaa, dareerahana waxa uu u dhaqaaqayaa nudayaasha iyo godadka jirka. Hadduu nudayaasha u dhaqaaqo, waxaa ka dhalanaysa barar.
Adeega balaasmaha ama plasma viscosity waxaa sabab u ah plasma protein, ugu badnaan albumin iyo fibrinogen. Plasma protein, marka laga reebo immunoprotein, waxaa lagu sameeyaa beerka. Albumin kuwan waa plasma borotiinka ugu badan, qiyaastii guud 60%. Shaqadooda ugu weyn waa inay joogteeyaan cadaadiska plasma osmotic ama osmotic pressureka caadiga ama normalka ah. Albumin sidoo kale waxay u shaqeysaa molecule qaadaha fatty acidka, daawooyinka qaar iyo hormoonada steroidska. Globulin shaqadooda ugu weyn waa antibodiesyo ahaan unugyada difaaca jirka. Immunoprotein, kuwaas oo ah borotiino isku dhafan ama complex oo uu soo saaro limfaha, kuwaas oo ka ciyaara qayb muhiim ah difaaca. Waxay ku dhagaan oo ay dhexdhexaadiyaan, neutralize gareeyaan waxyaabaha jirka soo galo sida ilmo aragtida ama microorganismka. Waxay qaadaan hormoonada qaar iyo mineraalada cusbada ah, tusaale ahaan thyroglobulin waxay qaadaa hormoonka thyroxine. Transferrin waxay qaadaa macdanta iron. Waxay joojisaa qaar kamid ah enzyme-yada proteolytic, tusaale ahaan alpha macroglobulin waxay joojisaa shaqada trypsin. Waxyaabaha xinjirowga kuwana waxay mas-uul ka yihiin xinjirowga dhiiga. Serum waa balaasmaha kaas oo laga saaray waxyaabaha xinjirowga. Waxyaabaha xinjirowga ugu badan waa fibrinogen. Electrolytyada kuwani waxay leeyihiin shaqooyin kala duwan oo ka mid ah isku soo ururinta muruqa ama muscle contraction, tusaale ahaan calciumta, gudbinta dhambaalada neerfaha, tusaale ahaan calcium iyo sodium, iyo joogteynta isku dheelitirka acidka iyo baseka, tusaale ahaan phosphate-ka. pH-ka dhiiga waxaa lagu joogteeyaa inta u dhexeysa 7.5 ilaa iyo 7.45, xoogaa alkaline, nidaam buffer socda. Nafaqada. Wax soo saarka dheefshiidka, tusaale ahaan glucose, amino acidida, fatty acidka iyo glycerol, waxaa lagu nuugaa marinka dheefshiidka. Macdanaha cusbada iyo fitamiinada si wadajir ah waxa uu u isticmaalaa unugyada jirka tamar, kuleyl, dayactir iyo bedelid ahaan, iyo soo saaritaanka qaybo kale oo dhiigga ka kooban yahay iyo dheecaanada jirka. Wax soo saarka wasakhda. Urea, creatinine iyo uric acid waa wax soo saarka wasakhda ee metabolismka borotiinka. Waxaa lagu sameeyaa beerka, waxaana dhiiga usoo qaado kelyaha qashin saar ahaan. Carbon laba oxide oo ka yimaada metabolismka nudayaasha waxaa soo qaado sambabada qashin saar ahaan. Hormoonada kuwani waa dhambaalo kiimikeed oo ay soo saaraan qanjirada endocrine-ka. Hormoonada waxay kasoo gudbaan si toos ah unugyada endocrine-ka una soo gudbaan dhiigga, kuwaas oo u qaado nudaha iyo xubnaha targetkooda ah meel alaale ay jirka ka joogaan, halkaasoo ay ku saameynayaan shaqada unuga. Hawada ama gaasaska, oxygen, carbon laba oxide, nitrogen, waxaa loo qaadaa jirka oo dhan oo iyagoo ku qasan ama ku milsan balaasmaha. Oxygen iyo carbon laba oxide sidoo kale waxaa lagu qaadaa iyadoo lagu daray hemoglobinta unugyada dhiiga cas. Oksijiinta badanaa waxaa lagu qaadaa iyadoo lagu darayo hemoglobinta iyo inta badan carbon laba oxide-ka bicarbonate ion oo ku qasan balaasmaha. Nitrogenka atmosfeerka waxay u galaan jirka qaab lamid ah hawada kale ama gaasaska kale, waxa uuna ku jiraa balaasmaha, laakiin ma lahan shaqo fisiyoolojiyadeed.